Baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey? Yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysa oo aakhiro rumaysa oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis baa? War ma Talyaani baa? War ma Shiina? War ma Hindiya? War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamac muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. Miyaanan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto. Waxa noocaan oo kaliya wixii la mida. War aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda. Afar su'aalood baynu isweydiin karnaa marka qaanuun noocaas oo kale ah hadda meelahan la wadwado. Afar su'aalood baan isweydiin karnaa. Kow, jidaynta yaa iska leh? Yaa qaanuun jideeya sideedaba? Xaq yaa u leh? Laba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu miyaysan ku fillayn arrinta laga hadlayo inay daaweyso? Saddex, yaa loo jidaynayaa shuruucda noocan oo kale ah ee kufriga ah? Afar, kuwii jidaystay wixii ay u jidaysteen ma kaga badbaadeen? Afar su'aalood waay. Haddaynu si kooban uga jawaabno, jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, jidayntii amarkana isagaa iskale. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey? Mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda, war aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Cadiy ibnu Xaatim nin la yidhaah oo saxaabadii ka mid ah nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Cadiy marka wuxuu qabaa saliib dahab ah, macatab dahab uu qabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Cadiyow, saliibkan watankan aad caabudayso tuur. Wuu tuuray. Nebigaan u yimid buuri sal alla alay wasalam, saa wuxuu akhrinayaa suuratu Tawba, suuratu Baraa buu akhrinayaa. Wuxuu nebigu soo gaadhay buu yidhi aayadda Qur-aanka: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culimmadoodii iyo wadaadadoodii suufiyada ahaa ayay rabbiye ka dhigteen alla ka sokow. Markaasaan idhi buuri rasuulka ilahi, rabbiye maanaan ka dhiganay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: soo wax mayna idiin xalaalayn jirin oo kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Soo waxay idinka xaaraameeyaanna kumaydaan raaci jirin? Haa buu yidhi. Ma cibaado kalaa jirtaba? Cibaadadu waa untaase. Ka xalaaleeyey iyo ka loo xalaaleeyey ku raacay cibaado tii Ilaahay u dirsaday ayn ahayn bay galeen. Saas daraaddeed rabbiyaad ka dhigateen buu Alla yidhi.
Arrintu arrin sahlan maaha. Jidaynta yaa iska leh? Waa jawaabteed. Qodobka labaadii waxa weeye, yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taalla? Waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysa oo aakhiro rumaysa oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynaya. War ma Faransiis ba? War ma Talyaani ba? War ma Shiina? War ma Hindiya? War mujtamac gaalaa loo jidaynaya mise mujtamac muslimaa loo jidaynaya? Mujtamac muslimaa la doonayaa waxa noocaasa inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. In badanoo noocaas ama ka waaweynna waaba ku jiraan meesha, laakiin munaasabaddaa keentay inaynu maantan ka hadal. Su-aasha u dambaysa, su-aasha saddexaadi waxay tahay, ma muxuu ahaayey, miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Balaa, bal wax ka fiican baa ku yaalla. Wax Ilaahay kiisa la mida maba jiree. Laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeeddadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo, axkaamta Ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. Ka sinaystay jeedal la dhaca, 100 jeedal marsiiya. Hadduu guur u horreeyey dhagax ku dila. Hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye, ha laga takhalluso, ha la dilo. Axkaamta Ilaahay dejiye zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. Axkaamta Ilaahay waa ku filan tahay. Su-aashiis weydiinta le waxay tama ka dhalanaysa, maxaa tii Ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahaydee ummaddu rumaysnayd oo Faransiis iyo Talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato beddelkeeda loo gelinaya? Bal adigu isweydiiyey. Waa mashruuc, waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. Marka maaha masaladu mushkiladan in la afjara ma aha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale waay. Masaladu waa mashruuc kale, ma aha mashruuc ummad loo danaynaya, ma aha mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna ma aha, laakiin waa mashruuc hawl kala wata waay. Su-aasha ugu dambaysaa waa dheeraynaya, laakiin munaasabadda ahee su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, kuwii qaanuunkan dejistay ma ka ilaaliyey mase afjaray waxay u dejisteen? Qaanuunkan jinsiga miyaanan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel ka soo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya wixii la mida. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.